Munaasabad si heersaraa loo soo agaasimay xilka kula kala wareegayeen barasaabkii hore gobolka Gabiley Mustafa Cabdi Ciise iyo barasaabka cusub ee dhowaanta madaxweynaha Somaliland usoo magacaabay gobolka Gabiley Xamse Maxamed Cabdi. Munaasabadda labada barasaab xilka kula kala wareegayeen oo goobjoog ka ahaayeen wasiirre ka socday xukuumadda Somaliland iyo wasiirre ku-xigeen iyo qaar ka mid a xildhibaanada golaha wakiilada Somaliland iyo barasaabada gobolada Awdal, Togdheer iyo maayarada degmooyinka hoos yimaada gobolkan Gabiley, maayarka degmada Gabiley Mudane Maxamed Amiin Cumar Cabdi, barasaab ku-xigeenka gobolka Gabiley Cali Cabdi Cabdilaahi Cali Case, madax dhaqmeedka, ganacsatada iyo waxgaradka gobolka Gabiley. Waxaa munaasabadda xilka labada barsaab kula kala wareegayeen ka hadlay maayarka degmada Gabiley Mudane Maxamed Amiin Cumar Cabdi oo aada ugu mahad celiyey bulshada reer Burco ee dadka abaaruhu saameeyeen ee gobolka Gabiley ugu soo deeqay 100-ka gaadhiya cawska. Waxaana mas-uuliyiinta halkaa ka hadashay hadalladoodii ka mid ahaa.
Waan la shaqeeyey anigoo maayarkii magaaladana waan la shaqeeyey. Waxaanu Mustafa uga markhaati ka cabnaa mas-uuliyaddii uu hayey inuu daacad ka ahaa. Waxyaalaha lagu xasuusan doono, gobolkan ku xasuusan doono, kow waxa ka ahaa inuu doonayey isagoo badhasaaba, xitaa hadduu kursiga ku waayayo, inuu gobolkani noqdo gobol ansaxa oo ka mida gobollada ansaxsan ee Somaliland doona. Aad baan usii sagootiyaynaa badhasaabka cusub. De hore waa looga dhawaajiyo horta fariinta dee Burco laynooga soo diray, halkaasaa laynooga soo diray. Saaxiibkiina Muraadna hore uu soo sheegay.
Abaarta gobolkeenna haysa sidii aynu ugu gargaari lahayn dadka aynu mas-uulka ka nahay. Ta labaad ee soo raacda waa diiwaangelintii.
Gobonnimadii iyo sharaftii lagu yaqaanay reer Gabiiley, gobolka Gabiley, waxaanu idin sidnaa laba hadiyadood. Hadiyadda koowaad waa guddoomiyaha gobolka Gabiley oo ka soo jeeda gobolka Togdheer. Waxaa kaloonu idiin wadnaa 50 lowdh oo cawsa, 50 baabuur baanu halkaa idinku wadnaa oonu abaarta gobolka ka jirta, maadaama uu ka soo jeedo gobolka Gabiley, uu ka soo jeedo gobolka Togdheer guddoomiyuhu, waxaan idinku deeqnay 50-kaa baabuur oo ah caws.
Mustafana waxaan leeyahay waa israacayna horta bari baanu ku sii wada soconnaa. Labadayadaa tartan u galay waa kan wasiirkaygina inna lagu qoro markii beddelka naloo sheegay. Aniga horta wuu iga helo, isagaa la qaatay, aniga halkaaga joog baa la yidhi. Markaa runtii.
Mid waa sagootinta saaxiibkaygii aanu soo wada shaqaynay muddada dheer, Mustafa Cabdi Ciise Shiine, oo anigoo maayira iyo anigoo wasiirka wasaaradda baanu runtii soo wada shaqaynay, wada shaqayn rasmi ah oo hadday gobolka tahay iyo hadday heer qaran tahayba. Waxaan leenahay Ilaahay meel maaragtay khayr qabta oo gobolka Sool ah ha kula garab galo. Waxaan filayaa anigoo og ku dhaca Mustafa Shiine iyo dowladnimada siduu ugu shaqeeyo inaan Cali Khaliif dambe oo Saaxdheer shirku ku qabtaa inaan la maqlaynin baan maanta idiin sheegaya.
Baryaynaa in Ilaahay abaaraha inaga saaro ummaddii ay dhammaantiin Rabbiga ugu noqda. Wax ay hay-adayna siiyaan iyo mucaawino waxba inoo tari maayaan.
Ayay ka dhalatay oo badhasaabka gobolka Togdheer Maxamed Ibraahim uu halkii kaga dhawaaqay cawska uu soo raacinayo guddoomiyaha gobolka loo magacaabay. Annagu run ahaantii maalintii aad baan u naxno, waxaanu badhasaabka go'aankan uu gaadhay ee adag tolow Burco siday ka yeelaysaa? Laakiin reer Burco runtii markii uu ku dhawaaqay way ku farxeen, garbahaanay qabteen oo
Cusub waxaan si kaliya laaba u soo dhawaynaynaa, anigoo ku hadlaya afka heer qaran ee gobolka, inaannu kula shaqayn doono.
Maanta anigu waxaan moodayay markaan soo gallay ilaa Caabudo, markaan meel soo gaadhnay ilaa maanta waxaas la warba 18 dayba, ma garanaysaa? Ilaa markaan khayryada Gabiley aanu joognay, ma garanaysaa? Waxaan waanu soconaynay ilaa dadkii tirada badnaa ee runtii ishaadu aanay qabadayne sida maamuuska iyo milgaha iyo sharafta inoo soo dhaweeyey.
Ama ha la bedelo ama ha la soo bedelee, sida sharafta leh loo ammaanayo ee wasaaradda arrimaha gudaha anigoo ka tirsan ay u muuqanayso in loo bogay oo ay wanaagsan yihiin. Waxaan aad ugu sii ammaanayaa gurmadka degdega ah Ee uu soo fidiyey barasaabkii gobolka Togdheer.
Inaan aad iyo aad guddoomiyaha cusub ula shaqayno. Midna Gebile waanu sheegayaa, dee guddoomiyaha cusub laftiisu Gebileyna waxbuu ku leeyahay uu yahay.
Xamsow, hal mid waa kugu darayaayo, gobolka Gabiley inamada Xamse la yidhaa had iyo jeer waa ragga ugu khayrka badan. Xamseyaal badanoo wanaagsan bay leeyihiin oo hormuud gobolka u ah.
Xafladdan aynu maanta halkan joogno oo ah xil wareejinta labada guddoomiye, sidii uu guddoomiyuhu sheegay, laba guddoomiye oo qaali ah ayaynu xilka u kala wareejinaynaa, waana sunnaha jagooyinka xukuumadda.
Halkaas kaga baxaya. Tan labaad, runtii anigu maanta aad baan ugu faraxsanahay inaan 20 bilood kadib xilkan qiimaha leh, gobolkan sharafta leh ee dadka wanaagsan leh aan ku soo dhaweeyey saaxiibka Xasan Xamse Maxamed Cabdi Cali aan ku soo dhaweeyey. Runtii aad baan ugu faraxsanahay. Halkan nin kale oo ayaan kala wareegay oo isna aan ka fogeyno reer Oodweyna, oo isna nin oday ah oo karaamo iyo sharaf badan ahaa, ayaan runtii xilkan 20 bilood ka hor halkan kaga wareegay. Maalintii laysoo magacaabay Gabiley waan xasuustaa, dadka qaar baa ii tacsiideynaya, waxay lahayn nin dhalinyaraa baa tahay, waxaanu ka baqaynaa inaad ku cudbindarto siyaasadda oo aad 3 bilood 2 bilood joogi kari weyne. Bada noqonay tiifiyada joogi jiray noqotayba, maanta hadday mucaaradii faraha badnayd ee tollaay fartaydii la odhan jiray ahaydba, maanta gobolkaasi waxaan ka tegayaa isagoo 98% Kulmiya ayaan ka tegayaa. Waxaan ka tegayaa gobolkaas maanta isagoo golihiisii deegaanka ee naaneysta la baxay ee ahaa golayaashii deegaanka Gabiley soo maraynaysa aysan jireen, oy mar walba muran ahaayeen, ay maayaradu ka baqan jireen. Waa xasuustaa awowga Ismaaciil Xaajino uu ila soo hadli jiray markuu ma wax maqlaba, war meeshaan kaar baa ka jirta, wixii ka bilood ma istaagaan, naga qabo odhan jiray.
Intaa haddaan ka gudbo, anigoo ka faa'iidaysanaya munaasabaddan, waxaan jeclahay halkan inaan mahadnaq uga diro madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ee ii igmaday xilkan culus, gobolkan dadweynihiisu lagu qiyaasay tiradiisa 550,000 oo qof. Sidaa waxaa ii sheegay Xildhibaan Ibraahim doraad mar aanu meel wada joognay. Intaa ka gudbo, waxaan jeclahay inaan ka hadlo duruufta koowaad ee gobolkan Gabiley ee odayga looga soo dhigay haysata, duruuftaasoo ah duruuf abaareed. Abaarta markii hore Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan ka baryaya inuu abaarta Ilahay nagu soo jebiyo. Dadweynaha sharafta leh ee reer Gabiley iyo dadweynaha kalebana waxaan codsanayaa abaarta in laga qayb qaato, oo marka koowaad waxbixin lagaga qayb qaato, mar saddexaadka waa qayladhaan, inaynu qayladhaanno oo cid kastaba gaadhsiino duruufta uu gobolku ku sugan yahay. Insha Allahu Ilaahayna waxaan ka rajaynayaa raxmad degdega inuu siiyo. Inkastoo aan jecelay inaanan hadalka dheerayn, gobolka Togdheer oo uu ugu horeeyo guddoomiyaha gobolka Maxamed Ibraahim Aadan Qabo, aad iyo aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa ninkii iska lahaa fikraddan in gobolka anigoo caddaysimo ah aanan tegin, caddaysimadoo markaa uu kala saaray. Yani waxa weeyaan waxaanay taasi noqon doontaa oo aan ballan qaadaynaa, guddoomiyahan aanu sheegayaa inaynu midayn doonno labada gobol, Gabiley iyo Togdheer.
Wiliad Cali Ibraahim Ilkacase, warbaahinta SBC, gobolka Gabiley.